Guddiga Aayakatashiga Dhulbahante iyo Fuqshini. Ujeedo war murtiyeed. Waxaa shir isugu yimid qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fuqshini, taariikhdu markii ay ahayd 6dii ilaa iyo 8dii bishii koowaad 2023. Shirkaasi oo lagaga tashanayay aayaha, xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC. Guddidu markii ay yeelatay kulamadoodii ugu horreeyey, qiimaysana xaaladda waddanka, ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba, markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka, markay aragtay dilalka joogtada ah ee aan xal loo haynin, markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajoogga ah ee loo isticmaalay dadka shacabka ah, markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laasacaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee ku soo wajahan magaalada Laasacaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga ah uga socda magaalada, waxay go'aamisay guddidu qodobadan hoos ku xusan. 1, guddidu waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada Laasacaanood, kuwii ka dhaawacmana Ilaahay waxay uga baryayaan caafimaad. 2, waxay guddigu caddaynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba uu mas'uul ka yahay maamulka Somaliland. 3, in ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanada Dhulbahante iyo Fuqshini, maadaama aysan ku imaanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho. 4, in Dhulbahante iyo Fuqshini u madax bannaanaadaan taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante iyo Fuqshini si ku meel gaadh ah. 6, inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurbajoogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fuqshini si looga tashado masiirka aayakatashiga iyo mustaqbalka ummadda. 7, inay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda, kana warsugaan talada Dhulbahante iyo Fuqshini, wax qalalaasa ahna aysan geysan. 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca loona turo dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool. 9, in dadka shacabka ah ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fuqshini. 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaar ahba dhammaanteed. 11, guddigu waxay ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fuqshini. 12, guddigu waxay u mahadcelinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaad lena ka qaatay xaaladda gobolka. Dhammaad waa qodobadii ay soo saareen guddigii uu dhowaan saaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana idiin akhrinayay warbaahinta Foos Somaali TV, Yuusuf Saxardiide.